Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ANC ee dalka Kenya, Musalia Mudavadi, oo maanta ka hadlay kulanka Axadda ee kiniisadda magaalada Nairobi, ayaa ka hadlay khilaafka ka taagan Soomaaliya iyo Kenya. Master Mudavadi, oo horey u soo noqday madaxweyne ku-xigeen iyo ra'iisul wasaare ku-xigeen kana soo jeeda galbeedka dalka Kenya, ayaa soo jeediyey in bulshada caalamku ay soo dhex gasho khilaafka Kenya iyo Soomaaliya. Ma doonayno inay xaaladda gobolka faraha ay ka sii baxdo. Kenya horey ayay ula dhibtootay degenaansho la'aanta ka jirta waddanka dariskeenna ah. Culays badan ayaanu dusha u ridanay, dadkeenna ayaa ku dhintay weerarada argagixisada, ayuu yidhi Master Mudavadi. Maxkamadda caalamiga ah ayuu sheegay in labada dal ay horay u raadsadeen dhexdhexaadinta beesha caalamka markii ay u gardhigteen maxkamadda caalamiga ah ee ICJ. Waxa uu ku taliyey in beesha caalamku aysan indhaha ka qarsan xaaladda ka dhex jirta waddamada Soomaaliya iyo Kenya. Waxa uu intaa raaciyey in Soomaaliya iyo Kenya aanay dhex olin xaalad qurux badan taariikh ahaan, wuxuuna xusay in arrinta soodinta ay markaasi saamaysay gobollada waqooyi bari ee waddanka Kenya. Maxamed Cabdi Xasan Iidle, idaacadda iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.